Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkan idiin muuqdo waa aabba cajiiba, waa reer Qaza. Waxa uu ka mid ahaa dadka ugu taajirsanaa magaalada Qaza ka hor intaysan militariga Israa'iil weerar ku qaadin. Isagoo xaramka joogo oo soo xajiyaya ayuu dadka muslimiinta waxa uga warramay noloshiisii hore iyo xaaladda uu ku sugnaa. Waa darsi qof kastoo muslim wax ku qaadanaya, la wadaag walaalo badan oo aan isleeyahay amay cashar u noqotaa. Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxaa ka soo yeeray war aada loola yaabay, warbaahintu aada u hadalhayso, kaasoo ku aadan inay u diyaar garoobeen inay la galaan weerarka dhulka, weerar dhulka ah Xisbullah. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahu. Barnaamij guud ahaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaan maanta idinkugu hayaa. Aabbahan reer Qasa warkiis waa war yaab leh. Qof kasta ma awooda sabarka iyo dulqaadka aabbahan oo kale. Waxa uu inooga warramayaa in 22 caruurtiisii ah la dilay, uusan hal xaba maanta uga noolayn, kuwuu dhalay iyo ilmihii ay dhaleen oo awowaha uu ahaa, dabaq uu isaga lahaa iyo hantidiisiina inay meesha ku baaba'day, 48 meeshaa deganayd in la dilay. Laakiin waxa uu nooga warramayaa intuusan weerarkaas dhicin ka hor qorshe ay samaysteen isaga iyo xaaskiisa, taas oo wuxuu leeyahay innagoo sheekaysanayno 2 bil ka hor intaysan militariga Israa'iil soo weerarin Qaza, aniga xaaskayga sheeko yaab lah baan dhex martay buu leeyahay. Bal ila dhegeyso qaybta hore.
أنا أبو ل 22 شهيد، منهم زوجتي وأولادي وأحفادي، والحمد لله على الحال وكل حال. قصف منزلي من 5 أدوار كامل، كان في قلبه 48 شخص، استشهدوا لله الحمد والشكر 22، منهم أولادي وزوجتي وأحفادي. والله كنا ناويين الحج من قبل، يمكن قبل المعركة بحوالي شهرين، أنا وزوجتي بقولها إن شاء الله حنحج، نيجي نقعد هنا في الحج في السعودية، نيجي في رمضان ونحج. هي استشهدت وربنا كرمنا في الحجة الحمد لله، وإحنا في نعمة من ربنا، وإن شاء الله الملتقى.
Waay, aabbahan reer Qasa sida aada maqlaysaan waxa uu leeyahay waxaan ahay aabba 22 ay ka shahiideen. Dadkan way dhintaan ma dhahayaan carruurtoodii, ilmahoodii. Waan run, qof gardarre gurigiisii lagu dilay waa shahiid, dulmi lagu sameeyey. Wuxuu leeyahay oo ay ku jirto xaaskayga. Allahu akbar. Bal ka waran waxaad soo dhisaysay 40 sano, 30 sano, hal subax dhulka lagaa dhiga, lagaa baabi'iyo. Wuxuu leeyahay ciyaalkaygii iyo ilmihii ay dhaleen iyo annaga waxaan ku nooleen buu leeyahay guri dabaq ah oo shan floor ka kooban, shan biyaano ka kooban, dabaq shan qayb ah ayaanu ku wada noolayn. Hal mar qura ayaa dhulka la dhigay buu yidhi, meeshaa lagu baabi'iyey. Allahu akbar. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay meeshaas waxaa ku dhintay 22 aniga aan dhalay, macnaha kuwaad dhashay iyo kuway dhaleen adaa dhalay, hal xabi igama nool uu leeyahay. Maanta guriga ayaanu ku jirnay 48 qof ayaana ku jirtay dabaqaas shanta floor ka koobnaa. 48-dii ku jirta waa dhimatay, waa shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin arrinta yaab kale uu ninkan nala wadaaga waxa waaye, ninkan nin waxaa la yidhaha Qaza aada looga yaqaan, waa hantile oo dhaqan. 2 bil ka hor intaysan militariga Israa'iil weerarin, waxaa qofka qorshuu dhigtaa, Ilaahayna waxbuu kuu diyaariyey. Ilaahay baa garanaya waxa dan kugu jirto, adduunyada qiimo ma lahan. Bal u fiirsa ninkan wuxuu leeyahay 2 bil ka hor intaysan militariga Israa'iilna soo weerarin oo ay Qaza sidaan u gelin, aniga xaaskayga waa sheekaysanaynay, waxaan isku soo afgaranay buu leeyahay in aan soo xajino, aan xaramka aadno. Waa qorshaheenu ahaa, laakiin ma dhicin buu leeyahay. Maanta xaaskii ma noola, carruurtii ma noola, cid ii nool ma lahan buu leeyahay. Marka qaybta ugu dambeysa hadal yaab lahu kusoo gebagabeynaa, ayagii ima joogaan buu leeyahay, laakiin jannada ayaan rajaynaya Ilaahay inaan dadkaas kugula kulmo. Allahu akbar. Ilaahayow, asagii iyo 22-kaas iyo inta dhimatay 48 iyo reeqas oo dhan, dadkaas muslimiinta, inta muslimiinta, Ilaahu jannada ku kulan. Wallahi hadalkaas aada u ii saameeyey.
Macnaha dadkan waxay ka hadlayaan qalbiga. Meesha uu hadda soo aadayna oo qalbigiis ku qaboojistan waa xaram. Marka qaarkood markay dhaawacmeen waxaa la geeyaa Masar, nasiib intuu u yeelato ama qofkii markaas awoodo inuu si loogu daaweeyo, saasaa Masar lagu geeyaa. Waxaa iyadana aan idinla wadaagay barnaamijkan mid ka horreeyey shalay mise daraad, hooyo iyadan reer Gaza oo dhabarka ka jabtay, ilmaheedii la baabi'iyey, waxba u harin, saasoo kale inay Ilaahay ku xamdiyeyso. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan alxamdu lilah inta uu ka sheekaynayo noloshiisi iyo caruurtiisi iyo waxa uu waayey, rabbigiis inuu ku xamdiyey marna ma ilaabayo. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa maanta haddii culays yar uu qabsado ama dhib yar uu ku dhaco ama qof uu ka geeriyoodo ama xanuun yar lagu sheego inuu maantao dhan uu dhaho dhibaa igu dhacay ama uu ilmeeyo. Waxay ku tusaysaa macnaha iimaanka reer Gaza. Dadka adduunka muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahaanba mar kale waxay u noqdeen duruus iyo cashar. Waa meelaha la raba inaan wax ka barano. Markay musiibo dhacdo waxaad soo xasuusanaysaa xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay cajabiyey buu leeyahay subanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, amarka mu'minka mar walbo waa shukri, Ilaahay buu ku xamdiyey mar walba, waa khayr, Ilaahay buu ugu xamdiyey. Ilaa ma ogtahay cidaan Ilaahay ahayn wax kuma tari karto, cidaan Ilaahay ahaynna wax kuma gaarsin karto. Marka wixii kugu dhaco waa qadar, waa inaad ku sabartaa. Waana tusaale nool kor mar walba 48-dan 22-kan isaga u dhalay ma wada noolaan lahayn adduunka, marba mid baa bixi lahaa ama waa la kala tegi lahaa. Laakiin Ilaahay baa gartay inay 22-kan meel ku wada dhintaan. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu maanta uu ooyi lahaa, barooran lahaa, uu niyo jabi lahaa, uusan xaramka imaan lahayn, waxba 42 22-ka qofna ma soo noqon lahayn. Laakiin maxaa Ilaahay waafajiyey? Inuu Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacaala ugu xamdi. Marka qof walbo inaga mida reer Gaza salaad walba iyo mar walba qalbigan ay kusoo dhacaan aanu ducayna. Wallahi dadkan keliya ma ahan inay iyaga ku sabreen dhibka ku dhacay, laakiin dadka adduunkana waxbay bareen. Qaar baa kusoo muslimay, xitaa Israa'iiliyiin ku jiro, qaar Jewisha ku jiro, dad kusoo muslimay reer Gaza dartood, qaar Kirishtaana kusoo muslimay, dad badan oo muslimiin oo salaadoodii cibaadaadkoodii kasii jeeday, iimaankoodii uu hooseeyey, ayay sabab u noqdeen inay dib u cusboonaysiiyaan. Qaybtaa markaa meesha uga gudbo, barnaamijka qaybtiisa labaad ayaanu toos u gelaynaa. Militariga Israa'iil war yaab lahaa kasoo yeeray sida warbaahinta ay qorayso. Nin ka mida generaalada ugu culus Israa'iil oo la yidhahdo Ori Gordin la yidhaahdo, major generala, ayaa waxa uu leeyahay waqooyiga Israa'iil xuduudeeda intaa kadib Israa'iil uma adkeysan karta inay sii fiirsato. Oo sida uu qorayo New York Times, Israa'iil iyo Xisbullah waxaa ka dhexeeya dagaal loo yaqaano tit for tat. Jugaa siina, asna juguu siinaa, wuu kugu tuuraa, waa ku tuuraysaa. Laakiin waxay leeyihiin hadda arrintaas wayna soo kartay, oo dee hadda waxayba bilowdayba ilaa xitaa southka inay usii gudubto duqeynta Xisbullah, oo diyaarada iyo drones yaab lehay keensadeen Israa'iil. Marka waxay leeyihiin dadkan waa inaan korna kala dagaalanaa hawada, dhulkan haddaan u galnaa. Warbaahinta qordi baad u eegi kartaa. Ori Gordin wuxuu leeyahay jenaraalo kaloo fariistay, plankii iyo qorshihii nashqadii waan diyaarinay bay leeyihin aan dhulka ugu geli lahayn Xisbullah. Waxaan rabnaa bay leeyihin inaan Xisbullah ka taklusino, meesha aan ka saarno. Waa dagaalkii markii la galaya baa laleeyahay Gaza lagu galay. Meeshaan dadka arrimahan aad u taxliiliya ama uga hadla waxay leeyihin meeshaan khatar badanaa kasoo socota. Maraykanku wuu ka digaa, wuxuu leeyahy war arrintan ma soconayso, arrintan aada wadaan, dagaalkan Xisbullah wuxuu idinku noqon doonaa aada la gashaan dagaal daba dheeraaday. Waayo Xisbullah waxaa leeyahy way ka badan yihiin Xamaas, wayna ka hub badan yihiin, wayna ka dhaqaalo badan yihiin, wayna ka taageero badan yihiin. Ilaan shiicadii oo dhan baa ku hareeraysan ilaa Ciraaq, ilaa Yemen, ilaa iyo maaragtay Syria, ilaa Iiraan, wixii oo dhan baa idinku hareeraysan. Dagaal wuxuu noqon doonaa aanan ku koobnoon doonin Lubnaan iyo Israa'iil ama Xisbullah Israa'iil, laakiin noqon doona dagaal fido. Sidaa darteed laakiin generaaladu waxay leeyihiin arrintan waa la ansixiyey, waan isku raacnay, waan diyaarinay shaqada, khalaas in la gudbiyo oo ra-iisul wasaaraha uu ansixiyey keliya haray. Netanyahu dhinaca kale isagana mar kale warbaahinta Israa'iil waxay qoraysaa iyo kuwa reer galbeedkaba in Netanyahu uu ka cabaadaya ama uu ka sheeganayo militarigiisii inaysan dhegaysanaynin, meel kale ay ka amar qaataan, meel ay ka amar qaataan kaala sheeg. Isaga iyo militarigiisii ayaa sii kala jeedaa laleeyahay. Shalay hadday isaga iyo ahaayeen wasiiradiisa, hadda isaga iyo waxaa kala socdo generaaladii, hogaamiyaashii ciidanka. Ima dhegaysanayaan, war ma qaataan, meelo kale amara ka qaataan buu leeyahay.
Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, dagaalkan Xisbullah iyo Israa'iil waxaa la leeyahay wuxuu noqon doonaa kii dagaalka noqon lahaa mid ka gudbo Gaza inuu ku ekaado, waxayna kaalmo u noqon doontaa baa laleeyahay ama caawin doontaa in Xamaas iyo maaragtay Gaza weerarka ku socdo uu culeyska ka qaado oo xagga ay u wareegto Israa'iil. Marka halka option oo u furan ama fursadda keliya u furan waxay tahay baa laleeyahay inay la heshiiso ama wadahadaladii ay ogolaato in dagaalka Gaza la joojiyo, Lubnaan markaas ay dagaal ku gasho. Dagaalka Lubnaan, Maraykan, Faransiiska, reer galbeed oo dhan way kasoo horjeedaan. Waxay leeyihin dagaalkan dagaal sax maha. Dhinaca kale, war yaab lahaa wuxuu ka soo baxayaa dhinacaas Israa'iil gudaheeda oo ah in dadkii Israa'iil laga haysto hostageskooda walwal cusub uu ku beermay kadib markii ay warbaahinta qortay war ku saabsan mid ka mida negotiatorska ama dadka wadaxaajoodka u qaabilsan maxaabiista la haysto uu war soo saaray, sheegayna magaciisa in la gudbiyo. Sida uu jaraa'idkan la wadaagay, wuxuu leeyahay waxaanu haynaa war sheegayo in dadka la haysto ay halis ku jiraan, dadkay Xamaas haysato noloshooda iyo midooda caafimaad inay khatar ku jiraan, daqiiqad walba ay khatar ugu jiraan dadka inay geeriyoodaan oo noloshooda halis badan ay ku wajahan tahay. Macnaheedu ay tahay marka in Israa'iil looga baahan yahay inay ka shaqayso dadkan sidii lagu soo dayn lahaa. Tan waxay mar kale qalbiga ka xanuujinaysaa baa layidhi, culeysna saaraysaa Israa'iil, waayo ma rabaan dadkan dadkii laga haystay inuu warkaas dhagahooda maqlo. Mudaaharaadkii hadda wuxuu marayaa maalin maalinta ka dambeysa dadkii dad baa kusoo ziyaadayo Israa'iil gudaheeda, dadkii baa kacaya oo maxaabiistiina nolol caafimaad waa dareemi kartaa dad la haysto oo maalin meel loola qaxayo, maalinba meel loola ordayo. Ilan Xamaas waa dad dagaal ku jiro, ma aha dad inta meel fadhiyo ama maamul hadda meel joogo. Warkii ugu yaabka badnaa waxay tahay oo aan akriyo, waxay leeyihiin, waa warkan moogtaa markaan arkay waa qoslay, marna waa yaabay. Waxaa laleeyahay Xamaas ayaa waxay lacag ka qaadatay dhowr milyan ah bangiyo ku yaala. Ayaga marka waxay u yaqaanaan way boobeen bay leeyihiin. Malaayiin ayay waxay ka qaateen baa leeyahay bangiyadii Gaza yaallay. Ayaa loo dayn lahaa malaayiintaas? Ilaa meesha dagaalaa ka socday, malaayiintaasaa lala baxay ayaa la leeyahay. Xamaasaa lagu eedeyna inay malaayiintaas qaadatay oo ay bangiyada kala baxday. Boqol iyo dhowr milyan ayaa gacanteeda gashay baa laleeyahay, warbaahinta qoraysa. Waa war runtii cajaa'ib. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, mar kale warbaahintu waxay sidoo kale qoraysaa in caruur badan oo reer Falastiin ah UN-ka ay sheegayaan in cuno la-aan iyo nafaqa la-aan ay meesha ku haysato oo xaaladoodu ay meel adag maraysaa. Si kastaba ha noqotee, aan u ducaynay shacabka reer Falastiin oo runtii 7 bilood, 8 bilood hadda ay sii gelayso, muuqanina runtii wax maaragtay dagaalkan dhammaadkii in la isku afgartay. Markay xaaladdu soo dhawaataba qolaa boodayso, qolaa isbedelayso. Israa'iil waxay ku dhex jirtaa go-aan meel ay ka qaadatay ay garan la'dahay. Macnaha hadday heshiiska aqbashana Xamaasti way sii jirtaa oo dee hadhow Netanyahu iyo maamulkiis waxaa ku imanaya su-aasha ahayd: war nimankaa dagaalkan waad gasheen, 8 biloodaa daldi dilay, isla xisaabtan baa jiro. Haye, xisbiyo kalaa meesha joogo oo mucaarada. Netanyahu gudaha dacwo loogu soo ogaa intaan la gaarin ICC iyo maxkamadihii kale, intaan la aadin gudihii Israa'iil looga dhegaya. Hadduu dagaalka sii wadana naf iyo dhaqaalaa meesha ku baaba'ay oo dee dagaalkan ma sii wadi karaan. Nimankan Xamaasna waa niman isku diyaariyay dagaal daba dheeraaday baa la leeyahay. Shacabka reer Falastiin guryi iyo hanti iyo waxa la burburin lahaa waa la burburiyey. Marka qorshe dagaalkan waana meesha dadka ku aqoonta u leh dagaalada, gaar ahaan militariga, ay dhahaan dagaal in la bilaabo way fududahay, laakiin in la joojiyo adag. Waa meesha ugu adag waxa loo yaqaano exit strategy. Barnaamijkan mid lamid intaanu ku kulmeyno maanta qaybta inta ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.